Magacaygu waa Cabdalla Cabdisaaq Maxamuud, ka tirsan ardayda jaamacadda Golis, khaasatan Department of Economic oo ah inay dhaqaalaha. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogo dhismaha ay ka hirgelinayso jaamacadda Golis oo aad arkaysaan dhulkaasaa u weyn. Waxaana loogu talagalay waxay tahay in waa ardayda kuwa hadda joogta iyo kuwa mustaqbalka soo socda ee ah inay dalka Somaliland. Aad baanan runtii ugu faraxsan lahay anse arday ahaan, aad baanan u soo dhaweynaynaa dhismahaas runtii, waananu ku faalaynaa tallaabada weyn ay qaaday jaamacadda Golis, waana runtii dhibaato haysatay ama oo caqabad ku ahayd jaamacadda.
Maanta dhismahan cusub waxaa loo sameynayaa jaamacadda Golis. Waa dhismo cusub ay jaamacaddu samaysanayso oo ay gaar u leedahay. Aad baan ugu faraxsannahay inay jaamacaddu samaysato dhismo ay iyagu gaar u leeyihiin ee ardaydu wax ku dhigtaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhismaha cusub ee jaamacadda Golis ka hirgelinayso halkan aynu arkayno, kaasoo noqon doona mid wax ka bedela nidaamka ay ardaydu wax u dhigato, kaasoo ay hirgeliyeen maamulka jaamacaddu. Sidoo kale maamulka jaamacaddu waxay hirgelinayaan isbitaal, kaasoo wax weyn kusoo kordhinaya ardayda jaamacadda iyo guud ahaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Weliba waxaa fursad dahabiya usoo baxaysaa ardayda naga dambeyn doonta anaga oo soo geli doonta dhismaha loo dhisi doona, kuwaasoo fursad dahabiya u tahay.